Habeenkii xalay ahaa koox hubaysan ayaa weerar kusoo qaaday saldhig booliis oo ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Israsaaseyn dhex martay dabley ka tirsan jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Weber iyo ciidanka booliska ayaa laga maqlayay guud ahaanba magaalada, hase ahaatee lama sheegin wax khasaaro oo ka dhashay. Xubinta falanqeynta ee warka ayaa waxaa marti ku ah Profesor Cabdisalaan Yaasiin Gabay Xadi oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaalida. Ugu horeyn baan soo dhaweeyo profesorka oon idhaahdo: Profesor, kusoo dhawow xubinta falanqeynta ee warka.
Asalaamu calaykum.
Xubinteena falanqeynta ee warka oo aan caawa kaga hadli doono dabladaasi hubaysan ee soo weerartay saldhigga booliis ee ku yaala magaalada Boorame iyo jabhadaasi uu hogaaminayay Suldaan Weber. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, maxaa keenay xilligan inay dib isu soo abaabulaan jabhadaasi uu hogaaminayo Suldaan Weber?
Ugu horeyn waxa ay tahay in aynu isla meel dhigno waxyaalaha ugu muhiimsan maamul kasta oo dowladeed inay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa weeyaan, waxay yidhahaan iminka Maraykanka oo kale national security. Waxa weeyaan national security waa af Carbeedkana waa amn alqowmi, af Soomaaligana wuxuu ku noqonayaa waa dee amnigii qaranka. Amniga qaranka sugidiisa waxa weeye waa shayga ugu muhiimsanay tahay maaragtay in dowladdu ay ka shaqayso, weliba dee u samayso maaragtay wasaaradaha ka shaqaynaya ka sakow dad kale oo khubaro ah oo had iyo jeer odorosaya. Iminka sidaa tidhi way nagu soo noqotay arrintan Wabar, mar horey dhacday, iminkana way soo noqotay. Markii hore waa la maareeyey, haddana iminka way soo noqotay. Marka waxa weeyaan inaynu isweydiino dee amnigii qowmiga ahaa ama dalka qaranka, arrimaha maaragtay iminka kolba dee buhabuhaynaya dhinacyada kaga imanaya, in loo fadhiisto sababaha keenaya, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay bulshada laamaheeda kala duwan. Waayo dan bay noo wada tahay in waddanku uu saldhigo oo uu amnigeenu saldhigo, waayo waa dee amni baa lagu fadhiyaya oo horumarkuna lagu gaadhaya. Marka arrintaa waxay la tahay dee maanta mar hadday timi, kolley dhowr wax baa dee ay noqonaysaa in la eego, oo ay ka mid tahay xataa qolooyinka dee sirdoonkeenna siduu u shaqaynayo, maaragtay dadka xataa bulshada dareenkoodii maarata in lala socdo, waxyaalo badan oo ay tahay in dee aynu ogaano inta aanay dhicin mashaakilkaas oo kaloo laga hortago ayay tahay in la eego.
In weerarkii xalay sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaa amniga gobolka iyo guud ahaanba Somaliland?
Waxay la tahay aniga inaanu saameyn weyn ku yeelanaynin, waayo horeba dee saameyn uguma yeelanin oo dee nin koox yaroo wata hubaysan oo dabeedna fajriga marka dadku salaada horteeda subax intaanay u toosin soo gelaya magaalada cagtu go'do, oo asaan sheegay ahayd dee in lala socdo oo laga warhayo oo laga hortago intaanu imanba xuduud buu kasoo tallaabay. Maanta lainoo sheegayo qoladii maaragtay reer Boorame, ninkii booliiska mas-uulka ah ee hadlayay. Marka intaa waxaa dadka reer Boorame sanqadha rasaastaa yaree dhacaysa way maqlayaan, cidina waxba kumay noqono. Sidii aad tidhi wax shiloo ka yimi ma jirin, hase ahaatee waxa ka yimi waxa weeyaan waa war intaasaanay doonayaan, yani warkaa in war laga sheego oo BBC dii war ka sheegtay oo iminka innagu aynu ka hadlayno. Intay doonayaan waa intaasoo intaasaa u nafaqa ah. Marka intaa waxay ila tahay dadkii reer Boorama nabad bay maanta ayay caawa ku seexanayaan, ku fadhiyaan, mana doonayaan Wabar iyo kheyr Wabar midna inuu nabadda Boorame iyo nabadda Awdal iyo nabadda Somaliland halis geliyo. Isagaana sheegay oo imika wuxuu leeyahay odayada imika aniga la socda, odaya la socdaana ma jirto. Odayadu way jirtaa, way sheegaan maaragtay wixii ay doonayaan in Somaliland haddii marka hala wada yeesho iyo saami qaybsi iyo waxaasoo dhan dadku dee si nabad uga doodaya. Laakiin dee wuxuu doonaya isagu intaa yare maaragtay uu tuurtuuray inuu odayadiina ku xajiimeeyo, yidhaaho odaya aniga la socda. Marka u malayn maayo wax saameynahoo ay Boorama gudaheeda magaalada ku yeelanayso oo ay Awdal ku yeelanayso oo ay Somaliland ku yeelanaysaa inay jirto.
Dadka reer Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, waa dad doonaya in ay nabadgelyadooda ilaashadaan. Marka dee kolley waxaa yara buhabuhaynayaa, way imanayaan, laakiin inaynu ka hortagnaabaa waajiba.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin Gabayxadi oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaalida, islamarkaasina caawa marti ku ahaa xubinta falanqeynta ee warka oo aan caawa ku falanqeynaynay dableydaasi soo weeraray saldhigga boolis ee ku yaala magaalada Boorama. Aad ayaad mahadsantay, Profesor.